Gabar jirto oo qabo xaaskeyga ah, xiriir iyo waxyaalahaas malihi. Ayadaa jeclahay, ayadaa nolosheeda dhan maaragtay ku kooban tahay, wax walbana ayadaa kusoo kooban tahay.
Okay, magaceedana?
Yeah.
Walaashaada yani kusoo dirsatay.
Yeah.
Walaashaada waxaa tiri waxay dhidgaraynaysaa wiil hal sano aysa sheekaysanayeen.
Ha. Ha. Yeah.
Waxay ku heshiiyeen aroos.
Ha.
2025 January waxay ku ballansanaayeen inuu soo doonto gurigiina imaado. Ma imaanin.
Yeah.
Hadda walaashaadu wacay, wuxuu leeyahay gurigan kuu diyaariyey, Nairobi imaaw. Alaabtii lagu aroosi lahaa kaale soo gado.
Yeah.
Gurigiinana ma imaanin, mana soo doonan weli.
Yeah.
So shakiyaa imaaday.
Ha.
Gabadha iyo wiilkan weligood isma arkin, saas waa soo maa?
May, yeah.
Weligood isma arkin.
Yeah.
Wow. So hadda waxaa rabtiin inaad ogaatiin in ninkan wuxuu sheegayo inuu gabadha jecel yahay iyo inuu been u sheegayo.
Yeah.
So dhow.
Waa dhawahay.
Aha, magacaagan ka bilaabaynaa iyo sababta meesha u fadhida maanta.
Fartuuna lay dhahaa, waxaa tijaabinaya wiil.
Wiilaad tijaabanaysaa?
Ha.
Wiilkii u ahaa?
Xiriira inaga dhexeeyo.
Xiriir?
Ha.
Xiriir sidee ah?
Xiriir jecel.
Xiriir jecel idinka dhexeeyo?
Ha.
Okay, codkaaga aad u hooseeya lahaaya, waa lii baaqaaya ani intaan kaa maqlaya, laakiin dadku way ku maqlaayeen xataa.
Okay. Diyaar waay.
Aha. Waxaad tidhi wiilka maxaa kaala dhexeeyaa tidhi?
Xiriir jecel.
Xiriir?
Ha.
Xiriir jacayl?
Ha.
Waayaa u tijaabinaysaa?
Shakiya iska jiro, inkastoo guurkeena soo dhow yahay.
Okay, gortee?
No, so 15 bishan 15keeda. Luuliya 15keeda insha Allah.
July. Aroosaa dhici raba, maxaa ka tijaabinaya?
May, wax walba inaa ogaado waa muhiim.
Ya?
Wax walba inaa ogaado muhiim waaye.
Aha.
Ha.
So maxaa jiro?
Dee in badan waa ka shakeen, shaki leh. So nolosheeda meelaa ogaa inaan galo.
Aha.
Ha.
Yacni ma waxa u tijaabinaysaa maadaama aroos garabtid oo iska fiiri oo iska xaqiiji, mise waxbaa aragtay? Wax raba inaa fahmo.
May, iska xaqiiji in dee qofka adigu keliya uu kuu kooban yahay.
Aha.
Ha.
Qof haddaad guur ka hadasheen dee meel dheer wada joogtid, soo maa?
Dabcan hatii hadda kama rabo magacayga inuu sheego.
Ya?
Hadduu hatii hadda taleefanka qabta hatii kama rabo inuu magacayga sheego.
Ha.
Ha.
Ma fahmin. Hadda kama rabtid inuu magacaaga sheego?
May.
Maxaa karta inuu sheego?
Xaaskayga, xaasaa leeyahay.
Inuu dhahaa?
Xiriir mali, ha.
Xaaska yaaba marka?
Fartuun lay ka sugaya.
Adiga?
Ha.
Adoo lagu qabin artay in uu dhaho?
Yeah, 24 hours asagaa igu dhaho xaaskayga quruxda badneed. Like, Ha.
Asoo ku qabin. So hadda waxaa rabtaa inuu dhaho hataa jecel meliya, xaasaan leeyahay.
Dabcan.
Xaaskeygana Fartuun waay.
Fartuun waay.
Weli isma qabtiine waxaa Ya?
Ama bilyandeen. Ama bilyandaan.
Waxaasna adiga waay.
Ha.
Waa laga waalay misdha?
May, anaa iska waalay.
How long isla socoteen?
So 8 bilood.
8 bilood. Sidee isku barteen? Nooga sheekee bal.
So
Markii ugu horeysay. Kor u hadal oo microphone ku hadal please. Wax yar.
Diyaar waaye. Waxaa isku baranay live TikTok familiga anagoo saaran gabdho xaafadda isla deganayn iyo wiil habaryartay dhashay oo markaa igu soo sheergareeyay oo igu dhahay kaale inta imow. Wiilka asagana uu iska soo qabsaday, inkastoo tiktoker uu yahay oo TikTok uu isticmaalo. Bis meesha isku baranay. Soo asaga waxaa soo jiidatay islaan aa soo fuushay meesha lay caawi dhahayso. Saa darteed waxaan ku dhahay dadka dhan ayagoo la dejiyaan soo qabtay, waxaan ku dhahay lambarkaaga ii sheeg, hanaa ku caawinaa.
Asaa dhahay?
May, aniga.
Aha.
Aniga dhahay. Marka saas darteed maamadii markay dhahday lambarkayga waa kaasaa, anaa ka digtay qolkii, waan baxay, shirkaddaa tegay. Isla markii qolka ayadoo saaran ma ogeyn ee dhahday gabadhii kheyr Allah sii lacag ay soo dirtay. Saas darteed asaga luuqu igala soo hadlay.
Asaga muu saarnaa marka?
Ahaa, wuu saarnaa.
Aha.
Luuqu igala soo hadlay marka.
Wuxuu ku yidhi maamo si fiican u caawisinaya, caawisaa rabaa aniga.
May, gabar fiicanaa tahay. Soo marka hore muu ii sheegay inuu Nairobi joogo.
Okay.
Soo Soomaaliya joogaa ugu dhahay. Adi qoraala in badan ku wada sheekaysanay. Saas darteed habeenkii labaad oo lambarkaaga iisoo diray ugu dhahay. Waa u diray. Like isagu wuxuu isticmaalaa WhatsApp Soomaaliya. Hadda dhow Soomaaliya ka imaada.
Okay.
So Soomaaliya le inuu joogo malaynaya.
Okay.
Marka laba beri isla hadalno ugu dhahay Nairobi joogaa.
Okay.
5 bilood inta marka xiriir leynatay ismaan arag. Waxaa is aragnay ijireedii saddexdeedii. Maalinta 3 beri kasoo wareegatay.
Okay.
Laakiin markaas ka hor 5 bilood xiriir leen.
Idinku isku magaalo joogtiin?
Ha, isku magaala joogna.
Maxaa sababa marka?
So ana bisigayga badan, asagana bisigiisa badan dabcan.
Okay.
Ha.
So hadda intaas aragteena Kun mar is aragteen aan maleeyaa.
Ha, habeen walba is aragnaa.
Okay.
Gurigeena familigeena waa imaadaa mar walba.
Okay. Diyaar waa dhima leh. Oo magaciisa waxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed, adigana?
Fartuun.
Fartuun. Dee shaki ma qabtid aan maleynaa inuu ku sheegayo kalsoonidaada boqolkiiba?
100%. Haddii sheegi waaya hatee no problem, balaayo kuma qabo.
Problem waa leedahay. Qof 2 usbuuc kadib, 14 days kadib ku aroosira waxaa leedahay.
Haa dee.
Hadduu ku sheegi waayo soo dhib maaha?
Hadduu sheegi waayo dee shakiga meesha u imaado iska cadiya.
Okay.
Laakiin hadduu ii sheego.
Why like maxaa shaki isku gelinaysaa horta marka horeba?
Inkastoo shaki aan isgelinaynin, habeenku uu like 3 sac habeenimo soo iigu imaado ilaa 5 sac, 6 sac, 7 sac oo ila joogo. Gurigiisa markuu tagana kool oo ila fuulo ilaa koolka uu ku hurdo. Laakiin weli shaki ayaa sii jiro.
Shaki muxuu yahay? Maxaa is leedahay macnaha? Naa kalaa jirta?
Marar fara badanaa shakiyaa soo inuu soo ila hadlayo oo jaajin garaynayo oo kale.
Sorry?
Isagoo ila hadlayo habeenkii oo kaleeto inuu qoraal ku hadlayo.
See ku ogtahay?
Marka qaar ka shakiya soo taleefanka dhawaaqiisa adatee waa maqlaysaa.
Weydiinin. Weydiinin.
Waa weydiiyaa.
Muxuu ku dhahaa?
Laakiin adiga wiila isoo wacaayo, sawiraa kaaga soo qaadaa, kaamirada furo oo kuu gedina waa ku tusaayo.
Okay. Aha. Okay. Aha. Marka waa okay dhe hadda. Hore ma lagu soo khiyaanaaday?
May.
Guur ma soo martay?
May.
Okay. Magaciisa waxaa tidhi?
Maxamed.
Maxamed. Adig magacaagana?
Fartuun.
Fartuun. Nambarkiisa?
07.
Hello.
Yeah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay, yaa waay.
Waa fiican, alxamdulilah. Maxamed Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Oh, Ridwaan Isaaq.
Aha.
Soo dhawow saaxiib.
Maxamed, waxaan ku soo wacay barnaamijaan sameynayay.
Okay.
Tijaabi jaceylkaagaa la dhahaa.
Haye.
Gabaraa ku tijaabinayso.
Aniga?
Yaa.
Haye.
Waa kugu dhiibi doonaa, codkeeda waa maqli doontaa.
Haye.
Aha. Adiga gabar wax kaala dhexey ma jiraan?
War aan ku siiyo Ridwaan.
Okay.
Ani saaxiib horta xiriir ma lihi kuu dheh.
Aha.
Laakiin xaasaan leeyahay taliya.
Aha.
Gabadha jirto oo qabo xaaskayga ah, laakiin xiriir iyo waxyaalahaas ma lihi. Ayadaa jeclahay. Ayadaa nolosheeda dhan maaragtay ku kooban tahay. Wax walbana ayadaa kusoo kooban tahay.
Okay. Magaceedana?
Magaceeda waxaa la dhahaa Fortuna.
Yaa?
Fortuna la dhahaa magaceeda taliya. May maqlaysid?
May.
Fortuna Cabdullaahi aa la dhahaa magaceeda.
May.
Fortuna Cabdullaahi Maxamuud. Maya.
Ha.
Okay, qofka kale oo kula joogo maaragtay qadka ku jiro.
Ha.
Bro, waxaa dhahdaa ninkan oo ismeelaya dhehe dantaada ka raaco. Ha ku mashquulin.
Fartuunta waa qabtaa miya?
Haa.
Qof xiriir sheegayaa jira, maxaa dhacay?
Niyo xiriir niyo ma cuno, ma fahamtay? Horena kugu sheegay taliya, ma fahamtay?
Aha.
Xiriir waxa la dhahaa ma cuno, xaas la ahay bro, in xaaskiisa ku faraxsan ayada u tahay kow, labo, saddex, afar, wixii kale oo ku ag fadhiyo ayada hadday ahayn bro, good eh.
Okay. La hadal bal qofkan.
Okay, idib.
Qalbiga.
Halo.
Ehe macan.
Iyo waran?
Waa fiicanayo. Sate?
Waa fiicanahay, maxaa tahay?
Waa fiicanayo.
Maanta Ridwaan agtiisa kaa tartay. Yaa qalbi.
Aha. Inkastoo gurigeena soo dhaweeya wax walba inaan isku ogaado saas darteed.
Waa gartee.
Waa kugu faanaa laakiin.
Sidoo kale maxaa
Sultaankeyga.
Ani hadda hal boqorad adduunka dhan hal boqorad keliya ku leeyahay, boqoradaasna adiga waa fahamtay.
Waa kugu faanaa runaanti.
Adduunka oo dhan inaa ka horsheega diyaar ah oo ahay.
Sidoo kale xabiib.
Hay maxaad ku jeclahay.
Sidoo kale macan.
Okay.
Hay bro.
Qofkan waa taqaanaa umaleynaa?
Aad iyo aad, xaaska kaala hadlayo waa iyada sax.
Aha. Adoo weli aroosin ma xaas ka dhigatayba?
Haa.
Wow. Okay.
Haddii dhacdo anoo wadada maraayo taliya, hadday gabar igu dhahdo like xiriir ma samaysan karna, waxaa dhahay ma xaas la ah fahmay.
Xaasilaa tahay?
Mar hore ku xisaabiyey booska xaasnimada.
Yacni waa is siisayba?
Dabcan haa.
Okay, inay ku tijaabiso hadda ma ka xanaaqday mise waa ku faraxsan tahayba?
Inay tijaabiso taliyo ay ku imaado ma ahan waxay ani iga shakinayso fahmay, laakiin waxay ku ogaanayso heer ilaa inta ani nolosheeda ani xaggeyga ay ka joogto camal intay ku ogaanayso waay.
Aha. Okay, so dhib uma aragti inaa u caddaysid?
No, no, no problem, waxba dhib ma tahay.
Okay.
Caadi waay. Adigana shaqo fiican wadaa taliyo, hore u.
Thank you. Oo mahadsantahay. Okay. Okay. Aha. Waa ka filinaysaa umaleynaa.
Dabcan ha.
Aha. Maxaa?
Waayo qof dee mar walba faamiligaaga u imaanayo dhahaye gabadhaadaan rabaa inaa guursado, hooyaday wala hadlaa, habaryartay. Soo ninkan oo guriga ugu yar wuxuu leeyahay sidi walaasha goormay ugu daraysaa?
Wiilka walaalkaa miya?
Ha, habaryartay dhashay.
Okay.
Laakiin hal faamilana annaga meel wada degan, saas darteed soo qof asagana family ka tirsan uu noqday.
Okay.
Dadka dhan ay i weydiiyaan subax markaa soo kaco, Maxamed xaaladiisa ka waran. Hooyo Soomaali jirta inay dhahdo Maxamed siduu yahay.
Okay.
Curadda hooyaday aabbahay sidoo kale xili walba Maxamed ka waran.
Qof lagu tashanaayo waay.
Ahaa.
Okay.
Soo wanaagiisa dadka wada arkaan dhihi karaa.
Farxada dareemaysaa umaleynaa.
Dabcan.
Waa yaryaraatay macnaha. Yeah, sometimes adoo og xataa in lagu sheegayo oo kale markaa is maqashid oo kale, of course waa sii farxaya.
Dabcan, laakiin dee qofka bini'aadanka wuu shakin karaa.
Yeah. Yeah, maxaa ku dooratay wiilkan?
So dabcan wallaahi horta aniga dadka xiriirka badan iyo waxaas maba ahi, laakiin qofka diiniyan markuu u fiican yahay, dee waalidkiisna uu ixtiraamayo, dee dadka markuu la hadlaayona dee sometimes dee respect fara badan siina.
Okay.
Saas.
So xishmadii xasaa ku dooratay.
Ha, wuu xishmad badan yahay.
Aha. Okay. Dhib ma leh.
Dhanka diiniinkan wuu ku fiican yahay.
Sheekh miya?
An may shiiq maahan, laakiin waxaa arkaysaa qof aan shiiq ahayn sometimes salaada hatii ay ka tegaysa.
Aha. Aha. Qof sheekh ahayn oo salaadana ka tegayn dheh. Mise qof sheekh oo salaada ka tegaysa?
Qof oo may qof aan shiiq ahayn, like shiiq ma wadaynin, dad islaam ana shanta salaadood hatii dadaa ku fiicnayno dee ti waqtigeed marka la dhaafo iska dukanaya ka daba.
Okay. Okay. Asoo magaalka isaga jira qof fiican oo diintu dhow yahay.
Ha.
Okay. Dhib ma leh. Fartuun. Wish you all the best. Aroos wacan insha Allah.
Thank you.
Hay. Haddii hal mar wada imaadin dhib ma leh. Waa dadka way tuseena.
Insha Allah.
Okay. Baska maxaa u xirataa tiri?
Maaska walaalkay dartiis, waa inaa kaamirad kasoo hormuuqdo ma jeclo.
Walaalkee?
Walaalkay aniga ila dhashtay.
Walaalkaaga dartiis.
Haa, kaamirada ma jeclo.
Adi maa jecleen mise walaalkaa?
Walaalkay ma jeclo, waayo anigana ma jeclo sharaftiisa inaan dhaho dee walaashaa ma kaamiradii hor fadhisay, TikTokay dhex taagneed, like waxaas in walaalkay lagu dhaho.
Aha.
Waa mar walba waxaan jeclaa isagoo qoortiisa taaganta in magaalada maro.
Qoortiis. Okay.
Madaxiisa kor u qaadaya.
Madaxiis.
Ha, gabadha markay sharaf xun tahay oo dee meel walba ay dhex taagantahay walaalkeedna walaalkeed soo walaalkeed maya, aabahay waa dhintaan oo yaroo dhinta, Allah u naxariisto.
Waxay ka jaran tahay dee aabaheed iyo okay. Aabahaaga ma joogo? Okay.
So walaalkay waxaa aaminsanaan dhalinyarada xaafadda ula degan yahay inuu la sheekaysan karo, iska dayo ooti ayaga uu ka yaabin karo.
Aha. Naftaada inaad u samayso ma fiicnayna laakiin oo idhihi lahayd oo kale oh anaa jecleen.
So waa naftiida waa u sameeyaa, laakiin wax walba respectiga walaalkay ka horeeya iyo sharaftiisa ha ii noolaado isagana.
Dhib male diyaar shukran ya.
Thank you.
Thank you. Appreciate it, man. Soo dhow.
Thank you.
See tahay?
Fiican.
Codkaaga hoos waay. Magacaa?
Nasra.
Nasra ku soo dhaweynayaa. Ridwaan Isaagaa joogtaa.
Ay.
Halkan maxaa u fadhidaa?
Okay, I'm Somali sijui, but I can talk Kiswahili na English.
Swahili ku hadlay.
Yeah.
Soomaali Soomaali ma jiro?
My ah ah.
Hakuna Somali?
Hakuna.
What's wrong with the Somali?
Nimetoka Moyale.
Umetoka Moyale.
So mostly tunaongea Kigari.
Okay.
Yeah.
But you can speak Swahili or English.
English. Yeah.
Which one is easier for you? I'm okay with both.
Both. Yeah.
Okay. Let's do Swahili.
Okay.
Mm-hmm.
Okay, Ridwan.
So, karibu.
I'm here for my sister, not for myself.
You're here for your sister?
My sister, my young sister.
Okay.
Okay, ako ana date jamaa, but hawajai onana. And they have date for one year. Wamedate one year. Na hawajai onana. So January alikuwa anafaa kukuja engage.
January 2025.
January this year, yeah. Hajakuja. Kila time hajakuja.
Hajakuja kwenu. Okay.
So kila time Saturday next month excuse.
Okay.
So last week ametafuta nyumba, amepigia sistangu, amemwambia kuja Nairobi, nishapata nyumba hapo 12 Street, wewe kuja nunua vyombo ya nyumba ya kufanya harusi.
Ya kufanya harusi
Na hajaenda nyumbani na hawajawahi onana, they just dating online.
Online For one year.
Yeah. For one year. Hawajai onana, so tumekuwa na shaka.
You or your sister now? Who was there?
My sister, even me, because she's share everything with me.
Okay. So let me explain in Somali whatever you said.
Okay.
Somali waa fahmaysaa maho adi?
Ha.
Kuongea ndio shida, sio?
Yeah.
So waxaad tiri waxaa intuu joogtaa on behalf of your sister.
Yeah.
Walaashaada yani kusoo dirsatay. Walaashaada waxaad tiri waxay dhidgaraynaysaa wiil hal sano aysa sheekaysanayeen.
Ha. Ha. Yeah.
Waxay ku heshiiyeen aroos.
Ha.
2025 January waxay ku ballansanaayeen inuu soo doonto gurigiina imaado. Ma imaanin.
Yeah.
Hadda walaashaadu wacay, wuxuu leeyahay gurigan kuu diyaariyey, Nairobi imaaw. Alaabtii lagu aroosi lahaa kaale soo gado.
Yeah.
Gurigiinana ma imaanin, mana soo doonan weli.
Yeah.
So shakiyaa imaaday.
Ha.
Gabadha iyo wiilkan weligood isma arkin. Saas waa soo maa?
Yeah.
Weligood isma arkin.
Yeah.
Wow. So hadda waxaa rabtiin inaad ogaatiin in ninkan wuxuu sheegayo inuu gabadha jecel yahay iyo inuu been u sheegayo.
Yeah.
That's what you want to know.
Yeah.
So where is your sister?
Well, she's in Wajir.
She's in Wajir.
Yeah.
And the guy is in Nairobi.
In Nairobi.
So can you call your sister, then we can confirm everything from her?
Okay.
Okay. Does she speak Somali?
Yeah.
Okay. Kama anaongea Kisomali yeye ndio anatueleza, sio?
Okay. Yeah.
Okay, sawa. Weligood isma arkin.
They never see each
Na huyu sister yako anampenda kijana sana.
Sana.
Okay.
Yeah. She's loyal.
Anasemanga anampenda. Have you seen the guy?
Just online. Hello.
Haa.
Zamo.
Haa.
Let me talk to her. Hello. See tahay?
Haa.
Soomaali mataqaanaa?
Yeah.
Haa, waa garanay.
See tahay? Fiican tahay?
Waa fiicanay, see tahay?
Fiican. Walaashaada ila joogto, magacaaga muxuu ah?
Nasra.
Nasra ila joogto.
Aha.
Nasra adaa soo darsatay miyaa?
Haa.
Haye, fahamsii balse wuxuu jiraan.
Se waxu jiraan aan kuu sheegi.
Aha.
Maxaa jira cunugo aan meel wax isla dhigane.
Cunugo ama ninko?
Ninko.
Okay. Aha. Meel wax kala dhigateen, yacni maxaa meel kala dhigateen? Lacag ama mise?
Aan guur isla wadaagna, aan guur isku bandhigane.
Okay. Ku heshiiseen.
Waa ku heshiinay.
Aha.
Marka xili walba muxuu ileeyahay berri ama berri dambo ama wiigaas aan imaani.
Okay. Aha.
Aday sheekada xitaa aday hooyo iima gaarin, balse aabbuu la hadlay.
Okay.
Marka aduu sheekada se u socotayba muxuu ileeyahay waqtigaas waqtigaas le markay gaartaan ku imaanaa, waqtigii markaa la gaaro ma la imaanaya.
Okay.
Arina iga halaawday, museegaasana iga noqday uu leeyahay.
Okay. Yacni wuu ka boodbooda ballantii.
Haa. Markii anina shakiya i yargale.
Okay.
Maxaa is dhahay miyay waxaasaana jirtay aan afka waa garan weeye, meeshaas ii aada iisoo tijaabiyaan ku dhahay.
Gabadhan.
Haa.
Okay, waxaa ku weydiinaa wiilka mis aragteen idin?
Haa. No, ma is arkin.
Intee isla socoteen?
Adis yaa waay one year something raacsan.
Okay, so waxay ii sheegtay inuu ku dhahay gurigan kuu diyaariyey, kaali camiro.
Haa.
Muxuu ku dhahay?
Adii wiiga isbuucan soo dhaafna may ahayd aas dhahay nihi guriga quruxa helay oo meeshan ku yaalo adi 10-ka 11-ka dhexdoodii ku yaalo aan soo helay. Marka intaan xaafadda imaanin kaale iska habayso wax. Maxaan ku dhahay niyo adoo xaafadda imaanin ani meesha ma imaan kariye, dantaa marka lasoo dhamaystiray imaani habaysanaan ku dhahay.
Okay, yacni xaafadda waxa ka wada adoo isoo doonan oo liiu kaa ogeen oo kale waxaas ma samayn kara.
Haa, ma soo bixi kariyaan ku dhahay.
Okay.
Marka
Wiilka see guri ugu heshiiseen idinkoo weli is arkinba?
Haa.
See ugu heshiiseen marka? Maba is arkinba, ma isku qanacdeen macnaha online markii laga tago?
Haadi le isku heshiina le.
Waa rabtaa adiga?
Haa.
Waa u dhimanaysaa?
Dhimasho ma jirtee balse laakiin haa, maanta inta qof la jeclaana waa jeclahay.
Magaciisa?
Maxamed.
Adiga magacaagana?
Zamzam.
Maxamed aa la wacaa, Zamzam aa lagu sugaa. Okay, waxaa samaynaysaa?
Ha.
Walaashaada kuusoo sheegaysa in lagu sheegay in kale, okay?
Okay.
Okay. Nambarkiisa waa haysaa soo ma adi? Kuna namba yake? Okay, tuma namba ya huyu kijana, sawa?
Haye.
Okay. Sema.
43 07 43.
Sawa. Unatarajia nini?
Ala, sijui.
Takuwa loyal kweli?
Si trust.
Why? You have trust issues or wewe uko na bwana kweli ama boyfriend?
Mimi niko na bwana.
Uko na bwana?
Yeah.
Tutatest yako pia, sio?
No, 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 no.
Kwa nini?
Sitaki kufaint.
Utafaint ukitest yours?
Yeah.
You don't trust your husband?
No.
Why?
I can't trust men.
You can't trust your husband?
Yeah.
Sawa, wacha tuone huyu kwanza.
Okay.
Anaitwa Muhammad.
Muhammad.
Tunangojea Zamzam, si ndio?
Yeah. Yeah.
Bismillah. Akikimbia azime.
Acha tuone.
Anakujua huyu Muhammad?
Najua tu just.
Anajua kuna Samira, like You are Nasra, sorry.
Yeah. Nasra. Yeah, kwa hapa.
Kwa hapa. Anajua hivyo?
Eh.
Mliwahi ongea?
No.
Never.
Kuongea tumeongea but hajai kuja.
Simu.
Kila time
Sasa akisema akikuwa loyal, utamwongelesha ama?
Nitamwongelesha.
Utasema?
Just nitamkaribisha nyumbani.
Utasema tu tulikuwa tunakutest.
Akuje. Yeah.
You proved to be the right guy.
Yeah.
Karibu kwa nyumba. That's what you're gonna say.
Yeah.
Okay. Bismillah. Utashtuka kweli akishindwa kusema ama sio yako, so you don't care.
Ala, nitastuka. Why not?
Unajua anafanya kazi gani? Hashiki. Tungoje kidogo ama? Eh?
Sawa.
Meanwhile we can check yours.
Mimi? Allah.
Angalia yako.
Hapana.
Hello.
Hello.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
See tahay?
Ya alxamdulillah.
Maxamed.
Ah.
Waa kugu soo celceliyey, waa ii qaban weysee.
Ah.
Ii waran, fiican tahay?
Maasha Allah.
Yaa kula hadlaa mataqaanaa?
Wallahi ma aqaano.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haye.
Waa fiicanta soo ah?
Maasha Allah.
Waa lagu tijaabinayaa niyo.
Eh.
Inaad loyal tahay la fiirinayaa.
Eh.
Gabaraa taagan. Oh. Waa damiye.
Piga tena.
Maxamed soo maahayn?
Halo.
Maxamed.
Abu.
Waa cararta niyo.
Laakiin maxaa waaye saacadan dad odayaal leh oo la soo wacayo.
Ah, qofaa ku tijaabinaya noo joogo.
Eh.
Qofka marka inaa kugu dhiibaa rabaaba. Aa la hadashid.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Eh.
Aha, jecel ma lihid miyaadi?
Ma jecel ya faaraas ma jira in maxaa iigu dili waxaas?
Ya?
Jecel ma lihi, maxaa iigu diri? Dadka muslimka maxaa iigu diri niyo wax badan waxaa TikTok kaa daawaday hadda ii soo gaartay miya?
Ma wax Hadda lagu soo gaaray hadda inaad daacad noqotaa la rabaa dadka ashukaansid aa sheegtid.
Maya, ani daacadaan ahay bro.
Qof adi jeceshaa wuu jiraa?
Wiiligayba 202 inta dhexdooda hal qof aan jeclahay.
Okay, maxaaskaagaa mise xiriir leh?
Xaaska nafkiisa iska dhale waxba kama dhibo.
Okay. So qof adi jeceshahay oo xaas u dhigantaa jirtaba.
Sax.
Magaceedana?
Zamzam.
May.
Wallahi qof kale haddaa keento telefoonka waa iska tuura.
Ha. Okay, qofaan kugu dhiibaa la hadalaya.
Dhiib.
Hello.
Ah.
Salaam alaikum.
Alaikum salaam.
Naitwa Mash.
Fiican.
Aye, pole ni Nasra.
Nasra.
Ha.
Nasra nani?
Eh?
Nasra yupi?
Ile iko Nairobi.
Wallahi sijui Nasra mimi.
Aye, lakini ile sister ya Zama ako Nairobi.
Oh, Nasibo.
Yeah.
Oh, wewe ndio umekodishwa leo?
Yeah.
Oh, sawa sawa.
Ay, umekuwa loyal.
Ah, sawa sawa.
Mbona amekimbia lakini?
Lakini mbona umekata simu?
Yaani nilikuwa na offload mafuta ndio kuna nilikuwa jam jam tu.
Ah, sawa eh.
Oh, sawa sawa.
Haya, karibu.
Ah, shukrani.
Haya.
Okay. Aha. Maxaa kuu soo baxay? Daacad miya?
Ah. Zam.
Eh,
Haye.
Kamida.
Simu katebise. Amerudisha simu but amekaa kwa call waiting.
Aha, aha.
But ametaja tu jina yako. So wewe umeamini? Hata ametaja real name yangu.
Wallahi.
Wallahi bila amesema we ni Nasibu.
Kwani umemuongelesha?
Haya.
Gadaal ka hadlaysiin.
Haya. Sawa eh.
Tuongea baadaye. Okay.